Ciidamada la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee qeybta ka ahaa dagaalkii Cabdicasiis Laftagareen looga saaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa maanta si rasmi ah ugu laabanaya degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, halkaas oo la sheegay in markii horeba laga soo abaabulay ciidamadan. Warar la helayo ayaa tilmaamaya in ciidamada oo gadoodsan islamarkaana sheegay iyaga sidoo kale saraakiishoodaba waxyaabihii ay mudnaayeen inaysan helin ayaa iyagoo careysan kusoo laabanaya degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Ujeedka markii hore waxa uu ahaa wax wada qaybsi isla lahaansho maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddii dilacsiin iyo sidoo kale ay jirto abaalmarino kala duwanna iyagu si siman ay u heli doonaan. Balse saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa sheegay in wax badan oo ay ka filayeen dowladda federaalk Soomaaliya aysan ka helin, taasina ay soo dedejisay inay ku laabtaan degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, halkaas oo markii horeba laga soo abaabulay. Wasiir Xasan Eelaay oo si gaara ciidamadan ay daacad uga ahaayeen ayaa abaabulka iyagu qayb ka ahaa, waxaana dhexda ay u xirteen in guud ahaanba xukunka laga tuuro Cabdicasiis Laftagareen oo lagu guuleystay. Haddase markaan iyagu waxa ay shalay ka joogaan askartii kaga dhimatay, kuwii kaga dhaawacmay dagaalkii lala galay Cabdicasiis Laftagareen, iyagoo hadda sheegay in gacantooda waxba aysan ku jirin, taas oo soo dedejisay inay isaga laabtaan halka markii hore laga soo abaabulay.